Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dadkiina daawanaya oo meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Waxaad kusoo dhawaataan war wixii dal iyo dibadda inaga soo gaaray. Hadahan oo kale aad kaga barateen inaad ka dheehataan shaashada telefishinka Somali Cable. Warsibinta waxaa idinla diyaaray anigoo Cabdulaahi Faarax Nuurigiis oo qodobada warkeena kuwa ugu doorka roon waxaa ka mid noqonaya: Taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ayaa loo magacaabay Mahad Salaad, iyadoo sidoo kale golaha wasiirada maanta ay ansixiyeen magacaabista taliyahaasi cusub. Musharax madaxweyne ee xisbiga Wadani oo eedeyn culus u jeediyey madaxweynaha Somaliland iyo xukuumaddiisa. Dowladda Imaaraadka Carabta oo 9.6 milyan oo dollar ku wareejisay xukuumadda Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha dalka oo ka mahadceliyey garab istaagga mar waliba dowladda Imaaraadka Carabta ay la garab taagan tahay Soomaaliya. Qodobadaasi sidoo kale wixii nagu soo kordha ayaad ku daawan doontaan, hase ahaatee markan qadara adeega bulshada. Isu soo noqod wanaagsan, warkii oo fidsan. Taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ayaa loo magacaabay Mahad Salaad, iyadoona sidoo kale xukuumadda ay maanta ansixisay magacaabista taliyahaasi cusub, sida warkan uu ku eegayo waryaheena Suleymaan Xaaji Axmed Raage.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Maxamed Xuseen Rooble ayaa maanta shir guddoomiyey shirka toddobaadlaha ee golaha wasiirada xukuumadda federaalka. Shirkan oo lagu ansixiyey laba qodob oo muhiim ah. Golaha wasiirada ayaa maanta waxaa la geeyey laba qodob oo kala ahaa miisaaniyadda dowladda ee sanadkan 2022-ka iyo qodobka kale ee soo jeedinta magacaabista taliyaha cusub ee hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Golaha wasiirada ee kulankooda waxay warbixin ku saabsan amniga dalka uga dhageysteen wasiirka wasaaradda amniga Cabdulaahi Maxamed Nuur, iyadoo wasiirku uu soo jeediyey in xilka agaasimaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka loo magacaabo Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad. Taas ayayna meel mariyeen golaha wasiirada maanta. Sidoo kale waxaa kulankii maanta looga hadlay miisaaniyadda sanadkan ee dowladda oo wasiirka wasaaradda maaliyadda Cabdiraxmaan Ducaale Beyle uu gudbiyey miisaaniyadda dowladda oo dhan 918.7 milyan oo dollar, taas oo ay markii dambe dood dheer kadib golaha wasiirada maanta ay ansixiyeen. Wasiir dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha Cabdixakiin Ashkir ayaa soo bandhigay natiijadii maanta kasoo baxday kulankii golaha wasiirada.
Maanta oo taariikhdu tahay 26-ka bisha shanaad 2022, waxaa qabsoomay shirkii caadiga ahaa ee golaha wasiirada toddobaadlaha ahaa. Shirku markii uu shir guddoominayay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble, shirku wuxuu guda galay in uu marka koowaad lasoo gudbiyo, ay soo gudbiyaan wasaaradaha, hay-adaha amniga dalka iyo xaaladda guud ee amniga dalka, iyadoo lagu falanqeeyey dhacdooyinkii ugu dambeeyey iyo xaaladaha gobollada dalka iyo guud ahaan caasimadda Muqdishoba ka dhacay toddobaadyadii ugu dambeeyey. Kadib golaha waxaa iyagana si kooban warbixin uga soo jeediyey xaaladaha caafimaad ee dalka, gaar ahaan COVID-19-ka, wasaaradda caafimaadka oo uu soo jeediyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda. Golahu maanta wuxuu si buuxda oo aqlabiyada ku ansixiyey miisaaniyadda guud ee dalka oo wadarteedu ay dhan tahay 918.7 milyan oo doolarka Maraykanka ah, iyadoo loo gudbin doono sida uu qabo sharcigu golaha baarlamaanka muddooyinkan hadda fooda inagu soo haya, maadaama dalku yeeshay baarlamaan cusub oo sharci ah. Sidoo kale, si loo dardargeliyo howlaha amniga dalka oo marxalad kala guura haatan ku jira, waxaa la soo gudbisay wasaaradda amniga oo la ansixiyey taliyaha nabad sugidda qaranka oo loo ansixiyey mudane Mahad Maxamed Salaad, oo ah mas-uul Soomaaliyeed oo kasoo shaqeeyey hay-adaha sharci dejinta ee dalka iyo golaha fulinta, golaha wasiirada. Mahad waxaa lagu qeybiyey maanta golaha wasiirada CV-giisa ama taarikh nololeedkiisa, taasoo ay keentay in golahu uu si aqlabiyada ku ansixiyo taliyaha nabad sugidda qaranka mudane Mahad Maxamed.
Kulanka markii uu soo dhammaaday oo labadaasi qodob laga dooday, islamarkaana goluhu ay ansixiyeen, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa u mahad celiyey wasiirka wasaaradda amniga iyo wasiirka wasaaradda maaliyadda warbixinta maanta ay soo gudbiyeen iyo shaqada ay qabteen, isagoo u jeediyey baalyiri agaasimaha cusub ee hadda nabad sugidda sirdoonka qaranka Mahad Salaad.
Inuu Alla u fududeeyo shaqada loo igmaday. Salaamaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Musharax madaxweyne ee xisbiga Wadani ayaa eedeyn culus u jeediyey madaxweynaha Somaliland iyo xukuumaddiisa, sida warkan uu magaalada Hargeysa inoogu soo diray wariyaheena Faysal Fifa.
In haddii ciidanku si xaq darro ah ama sharci darro ah uu rasaas ugu furo ay isu dhigaan. Maantana waxaan leeyahay isu dhiga dhammaan shacbiga Somaliland.
Kulan warbaahineedkiisan uu ku qabtay halkan waa xarunta dhexe xisbiga mucaaradka Wadani uu ku leeyay gudaha Hargeysa, musharaxa jagada madaxweynehe xisbiga mucaaradka Wadani, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa waxa uu kaga hadlay mowqifka xisbigooda ee xaaladda xilligan ee siyaasadeed ee Somaliland ka taagan, wadahadalkii ay la fureen madaxweynaha iyo xukuumadda, iyo sidoo kale arrimaha doorashooyinka. Waxaana ka mid ah hadalladiisii sidan.
Bismi illahi raxmaan raxiim, wa sala allahu calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbi ajmaciin. Waxaan salaan u dirayaa dhammaan shacbiga Somaliland meel kastoo ay joogaan iyo taageerayaasha xisbiga Waddani. Walaalayaal, sooyaal dheer bay usoo gashay Somaliland halka ay maanta joogto inay soo gaadho, ay nabadda dhisato, ay dimuqraadiyadda dhisato, ay nidaamka doorashooyinka xorta ah hirgeliso. Waxaa shacbiga Somaliland ka warhayey, dhegtana u taagayey kulankii 24-ka bisha ay hoggaanka axsaabta mucaaradka ahi kula kulmeen Muuse Biixi. Kulankaas oo natiijadiisa ay shacbiga la wadaageen markii aanu ka soo baxnay labada guddoomiye ee labada xisbi mucaarid, Faysal Cali Xuseen iyo Xirsi Cali Xaaji Xasan. Kulankaas wuxuu ku soo dhammaaday safgarad la'aan iyo natiijo la'aan. Axsaabta mucaaridka ahi niyad wanaag bay la tageen, waxayna qodobada ugu muhiimsanaa ay kala hadlayeen Muuse waxaa ka mid ahaa in heshiis laga gaadho iyo safgarad ama qorshaha doorashada ama road mapka madaxtooyada doorashada qorshaysan 13-ka Nofembar, in komishanka qaranka oo xudun u ah qabashada doorashooyinka faragelinta laga daayo, lana buuxiyo xubnaha ka dhiman, baadhista iyo guddiyada laga joojiyo, diiwaangelinta la bilaabo, agaasimaha guud in la xayeysiiyo lagana bedelo xubinta shaqaalaha madaxtooyada ah ee uu soo magacaabo isagu, si loo ilaaliyo madax bannaanida komishinka doorashooyinka qaranka. Kulankaa waxaa nooga soo baxay midabkii dhabta ahaa ee Muuse Biixi. Waana Ilaahay mahadii in midabkiisa dhabta ay soo baxo iyadoo muddadii doorashada madaxtooyada 13-ka Nofembar muddo badani ka hadhay. Waxaan u tagnay madaxweyne odaytinimadii, dhaqankii laha jeclo, dastuurkii iyo shuruucdii dalka intiiba meel iska dhigay, rabana una muuqato inuu helo maalmo xaaraana oo uu xukunka ku sii waaro. Taasina ma suurto gelayso. Axsaabta qaranku waxay u tageen madaxtooyada in muranka doorashada, murannada sharci iyo siyaasadeed lasoo afjaro. Doodo dhaadheer kadib kulankaas waxaan kala soo noqonnay hungo iyo gacmo madhan. Muuse wuxuu ekaa nin awooddii qaranka, dastuurkii iyo shuruucda dalka Tunka ku qaatay albaabkii doorashooyinka iyo wadahadalkana qufulkii ugu weynaa ku dhuftay. Mana jirto sabab axsaabtu ugu noqnoqoto haddii aan mowqifkiisa waxba iska bedelin. Waxaa noo muuqatay in Muuse nasakhay, xididadana u siibay dastuurka iyo xeerarka dhaqangalka ee dalka. Waxa uu leeyahay sidii aan doono baan ka yeelayaa doorashooyinka, tii aan doono baan soo hormarinayaa, tii aan doonona dib baan u dhigayaa, aniga oon eegin dastuur jideeyey ama xeer jideeyey. Waxa uu leeyahay axsaabta qaranka waan baabiinaya, muddada jiritaankooda sharciga ahna ee 10-ka sano ahna waan soo yaraynaya, waxay noqonayaan ururo, taas oo aan sharcina ahayn, suurtagalna ahayn, awoodna aanu lahayn. Waxa uu leeyahay waxaan soo hormarinayaa doorashada ururada iyo axsaabta aan xeerkoodii weli la samayn. Annana waxaan leenahay oo aanu ku celcelinaynaa, ma jirto doorasho ka horreyn karta ta madaxtooyada ee 13-ka Noofembar 2022. Axsaabta mucaaradka ahi waxay Muuse u soo jeediyeen, sidaan xagga horena kusoo sheegay, in komishanka la daayo si doorashadu u qabsoonto, shaqadooda loo fasaxo, diiwaangelinta loo fasaxo, agaasimaha guudna laga bedelo. Waxaan kaloo ku celinaynaa guddiyadaas guddiga baadhista u saaray waa guddi xisbiyeysan oo xisbi keliya ah, mana aha guddi dhexdhexaad ah. Hanti dhowrka guud ee dhowr jeer la sheegay inuu commissionka tegey ama baadhay, xaq uu leeyahy inuu baadho, laakiin Oktoobar sanadkii hore ayuu hanti dhowrku baadhay commissionka. Bil ama 2 bilood kadibna wuu soo celiyey baadhistii, waanu fasaxay. Waxaanu fasaxay dhammaan xisaabihii, wuxuu fasaxay inay shaqadooda qabtaan, taasoo calaamad ahayd inaan waxba lagu helin. Waxaa nasiib darro ah in maalintii isbeddelka ay sameeyeen ay guddoomiyaha beddeleen, in auditkii fasaxay uu waraaqii dib u qaatay. Auditkana waxaanu leenahay, haddaad markii hore fasaxday, waxa cusub ee aad ku ilowday meesha maxay ahaayeen? Hawsha riboodka uu soo qorayena waxaanu leenahay iska hubso. Muuse wuxuu leeyahy waa kororsanaya, annaguna waxaanu leenahay xaqu ma lihid inaad kororsato, waa inaad doorashadii qabataa. Haddii ay doorashadu 13-ka Noofembar qabsoomi weydana, kuma aqoonsanin madaxweyne. Waxaad aragtaan madaxweynaha iyo wasiirkiisa daakhiliga iyo wasiirada kaleba iyagoo ku celcelinaya doorashada ta soo horeynaysa. Waktiyada doorashada iyagoo kala sheegaya. Waxay u eg tahay in Muuse iyo wasiiradiisii inqilaabeen komishankii, shaqadii komishankana iyagu hayaan. Ma isu eeg yihiin ayaamuhu? Gaarigii wuxuu yidhi, haddaan gugow kuu kordhaa gabow mooyee ku tarin, garaad iyo waayo arag ilayn wax ma dhaantid geed. Sannadadii qadhaadhaa ee Kulmiye iyo maanta ma isu eeg yihiin? Waxaa nasiib darro ah in jidkii qodxaha badnaa ee Muuse soo maray maantana uu taagan yahay. Insha Allah iyadoo tiistii ka fudud ayaynu ka gudbi doonaa. Somaliland waxay mudnayd Inay hesho dowladnimo inoo rumaysa riyooyinkii iyo hiigsigii naruurada iyo nimcadu ka buuxday. Somaliland waxay mudan tahay dowladnimo iyo xukun meerto ah oo la wada leeyahay, loo wada siman yahay, ina wada deeqa oo aan laysku faquuqin. Somaliland ma mudna in qof keligii ka dhigto shaar uu isagu tasho. Way ka weyn tahay Somaliland, mana mudna inaan oggolaanno inaynu qaadno jidkii dictatorkii halganka dheer lala galay. Aniga, xisbigayga iyo shakhsi ahaantaydaba waxaan u taaganahay wadajirka, midnimada, wax wada lahaanshaha iyo horumarka Somaliland, dad iyo dalba. Mana ihi nin raba inuu kursiga ku fuulo tartan la'aan iyo jujuub. Waxaan se ahay nin sanduuqii tartanka doorashada loo diidan yahay oo le waraan tartanee sanduuqii noo dhig. Waa kii lahaan cagaa boodhka wada gelinaya, xitaa in boodhka cagaa la wada geliyo ma ogola gacmaha. Waxaan leeyahay, maadaama uu yidhi axsaabtiina ma baabiinaya, sanduuqna dhigi maayo, ninkuu yidhi sinaan mayno, isna diid sarrayntiisa. Waxaan in badan ka dignay in laga hor tago marxaladdan aan maanta soo gaadhnay ama marayno. Axsaabta mucaaridka ahi golayaasha qaranka waraaq bay u qoreen muddo dheer ka hor oo ay xaaladdan kaga digayeen soo socota ee maanta timi. Walaalayaal, waxa ay soo dhaaftay xilligii indhaha laga qarsanayey godka madow ee Muuse Somaliland ku ridayo. Waxaa lagama maarmaan ah in nabadda iyo wadajirka iyo wadalahaanshaha la difaaco. Waxaa lagama maarmaan ah in la difaaco dowladnimada inaga dhaxaysa ee aynu wada lahayn Muuse ka hor, Muuse kadibna aynu wada yeelan doono. Waxaa inagu waajib ah inaan Somaliland ka difaacno keligii taliye damacsan inuu xoog ku haysto kuna xukumo dalka. Waxaa inagu waajib ah inaan ka hor tagno doonista guracan uu Muuse doonayo inuu kursiga kaga dhigto boqortooyo. Walaalayaal, ummadaha marka ay samaysto diktaatoriyaddu ama bilowga diktaatoriyadda ee dal kasta wuxuu horseedaa burburka ummadda. Waxaan xusayaa in xubnihii shalay la dhaariyey ee guddida ururada axsaabta iyo ururada aanay sharciyaddoodu dhammaystirayn sida sharciga ku qoran, sida garyaqaano madax bannaani ilaa shalayto ay sheegayeen oo meel kasta kala jooga. Markaa guddigu waxay ku dhammaystirmayaan marka soo dhammaystirmo, waxaanay hawshooda bilaabayaanuun marka isu soo dhammaystirmaan. Waxaan ugu baaqaynaa baaqa koowaad, laba baaq baan rabaa halkan ka soo jeediyo. Baaqa koowaad shacbiga Somaliland baan soo jeedinaya. Waxaan ugu baaqayaa qaybaha kala duwan ee shacabka, gudo iyo dibad, aqoon-yahan, madax dhaqameed, ganacsatada, haweenka, dhallinyarada, saxaafadda iyo qof kasta oo xilkas ah in meel looga soo wada jeesto badbaadinta nabadda, wadajirka, wax wada lahaanshaha, qori isu dhiibka talada iyo sidii loo heli lahaa Somaliland aynu wada difaacno, aynu wada leenahay, kuna soo celinno xukuumadda jidkii doorashada. Ugu dambayn, baaqayga labaad waxaan ka horraysiinayaa Hadal aan maalin dhawey dhallinyarada anoo la hadlaya aan ku idhi, dhallinyarada uguma baaqin inay hub soo qaataan. Anna hub ma sito, madaxda xisbiguna hub ma sidato. Dhallinyaradana ugumaanaa baaqin inay hub soo qaataan, laakiin waxaan ugu baaqnay in marka waxay xaqa u leeyihiin ay fulinayaan ee dastuurku siiyey, in haddii ciidanku si xaq darraa ama sharci darro ah uu rasaas ugu furo ay isu dhigaan. Maantana waxaan leeyahay isu dhiga dhammaan shacbiga Somaliland. Waana inagu qori ma sidano, ka soo riyadaynu eegi doonaa, kaasina dembi buu la kulmi doonaa. Ka ku rida qof aan rasaas sidan oo hub sidan maalin baa la xukumi doonaa oo la qisaasi doonaa waxa uu dembi geystay. Walaalayaal, baaq aan u jeedinayo taageerayaasha iyo cidda jecel nabadda iyo sharciyadda iyo doorashooyinka iyo nabadgelyada Somalilandba, gaar ahaan taageerayaasha xisbiga Waddani meel kastay joogaan, annagoo u marayna dariiqa sharciga ah si loogu soo dabaalo looguna soo celiyo Muuse iyo xukuumaddiisa dariiqii doorashooyinka ee uu ka leexday, loona qabto doorashadii madaxtooyada 13-ka Novembar. Waxaan taageerayaasha xisbiga Waddani iyo dhammaan shacbiga Somaliland intooda nabadda iyo dimuqraadiyadda jecel ugu baaqaya inay u diyaargaroobaan, inay muujiyaan dareenkooda, annagoo u mari doona dariiqa dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland siiyey muwaadiniinta, si Muuse iyo xukuumaddiisa sharciga loogu soo dabaalo. Ha u diyaargaroobaan shacbiga iyo taageerayaashuba muujinta dareenkooda. Wixii faahfaahina xisbigay la wadaagi doona insha Allahu. Asalaamu calaykum waraxmat.
Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.
Beelweynta Gaaljecel ayaa madal lagu taageerayay madaxweynaha cusub iyo cadaalad uraadinta xadgudubyada ay tabanayso beeshaasi ku qabatay magaalada Muqdisho. Waryaheena Ismaaciil Bariise ayaa qodobkaasi inoo eegayo.
Kulanka wadatashiga beelweynta Gaaljecel iyo soo dhoweynta madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadan oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qayb galay siyaasiyiin, xildhibaano ka tirsan labada aqal, wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedyada dalka, dhalinyaro, haween, odayaasha dhaqanka, culimodiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Waxaana looga hadlay madasha intii ay socotay munaasabadda saamiga ay beelweynta Gaaljecel ku leedahay dowladda federaalk ee Soomaaliya, taasi oo ay mas-uuliyiinta beesha ay sheegeen inaysan helin 4-tii sane ee lasoo dhaafay, islamarkaana uu dalka maamulayay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waa kuwan qaar ka mid ah mas-uuliyiintii ka hadlay madasha.
Beesha Gaaljecel waxay tabanayaan, waxa ay maaragtay tabanayaan in xadgudubyo badan lagula kacay, oo ay ugu horeyso kiiskii gabadhii Ikraan Tahliil, maxay ahayd oo ilaa hadda aan janaaso lagu tukanin, meel lagu aasayna aan la aqoonin, in maxay ahayd baaritaan madax bannaan la furo ayay dalbanayaan, uguna baaqayaan madaxweynaha cusub, lagana salgaaro ciddii ka dambaysay in gabadhaasi dunida ay ka qarsoonto, dunidana laga waayo. Iyo sidoo kale xildhibaanadeennii qiimaha badneed Aamina Maxamed Cabdi, ayadane oo shaki badan uu ku gadaaman yahay dilkeedii, in baaritaan madax bannaan lagu sameeyo.
Haddaan nahay beelweynta Gaaljecel, madaxweynaha mar labaad la doortay Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo aanu caddaynayna inaan garab taagannahay, leenahay madaxweyne soo dhowow. Waxaan kugu hambalyaynaynaa inuu Ilaahay mar labaad kuu soo celiyey. Waxaana rajaynaynaa ina Soomaaliya maanta meesha aad joogtid ay taagan tahay aad ka qaadi doonto haddii Ilahay raado. Mar baa la welweli las yidhi ama arrintaa si kale noqotaa, laakiin waa Ilaahay mahaddii. Waxaan garan karnaa Inaad saankurooble noqon doonto, sababtoo hadda intaad xilka haysay degganaashaan dareemahaynaa magaalada lafteeda. Ilaahay ha nooga adkeeya. Waxaan leenahay soo dhowow. Waxaan ku soo koobayaa beesha mar labaad aan ku celinayaa. Waxaan rabnaa inaad nala dardaarantaan, noo sheegtaan wax alla wixii nagala rabo, annagana insha Allah waa gudun doonnaa. Hadalka dad baa iga dambeeya, waqtigana waa iska cidhiidhi. Intaasaan ku soo koobaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Qodobka ugu dambeeya waxaa weeye madaxweyne cusub ayaa dalka loo doortay. Marka ugu horeysa si wada jir ah inaan ugu wada hambalyeyno, Ilaahay uu ku xafido Mudane Xasan Sheekh Maxamuud xilkaa loo doortay, inuu Ilaahay ku xafido oo muxuu ahaa dalkana uu ku badbaadiyo ayaan Rabbiga ugu baryaynaa, isagana aan ugu ducaynaynaa. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo madaxweyne, waan kuu hambalyaynaynaa. Xilkan culus oo Ilaahayga subxaana wa tacaala uu ku saarayna waa kuugu ducaynaynaa. Isagana intaasaan leenahay. Soo dhowaada walaalaha iyaga. Gogosha xildhibaanada waxay u dhigeen waa caddahay. Waa saddexdaas qodob. Saddexdaas qodob unbaanan ka doodi doonaa. Dardaarankiinana muhiimuu noo yahay inaad nala dardaarantiin, waayo waxaa noo yahay qalbidhis, wuxuu noo yahay midnimada aan annaga ruuxayna aan isku ilaalin doono. Insha Allah xildhibaanada waxay samaysan doonaan xeer hoosaad oo ka turjumaya weliba fariimaha idinka aadna siisiin aan ku dirsan doono.
Marka mudan madaxweyne, qiirada ay bahdaani ku hayso wax la soo koobi kara ma aha. Aad iyo aad ayaan ku garab taagannahay haddii aan nahay siyaasiyiintii nagu matalayay dowladdaad madaxweynaha u tahay, haddii ay tahay shacabkii uu dhaqanka ugu horreeyo. Mudan madaxweyne, waxaan ku leeyahay mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad hambalyo. Waxaana kugu ducaynaynaa inuu Ilaahay kugu garab galo xilka culus ee dusha lagu saaray, insha Allah biidnillaahi alkariim.
Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Cabdulaahi oo ah ugaaska guud ee beelweynta Gaaljecel oo ugu dambeyn ka hadlay madasha ayaa madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ugu baaqay in uu siiyo saamiga ay xaqa u lahayd beeshan, islamarkaana ugu maqnaa dowladda.
Xasan Sheekh Maxamuud Xasan, mudane madaxweyne, waan ku hambalyaynayaa anigoo ah waaskii beesha Gaaljecel iyo dhammaan iyo inta kaleenta ee maanta ku hambalyaysay anigoo la qabo madaxweynaha. Runtii aqoon fiican aan isu leenahay xaqiiqatan. Waxaan leeyahay madaxweyne, aad iyo aad ay ummadda ugu faraxday soo noqoshadaada. Cariiri iyo dhibaato badan ah runtii jiray markaan xaqiiqa isu sheegno. Marka waxaan leeyahay waa lagugu nastay, waa lagugu farxay, dadka niyaddooda ku degtay. Waxaan ka rajaynaynaa inta dhiman oo ay cadaaladda ugu horrayso oo waxqabadda uu ku jiro inaad la timaadaan aan rajaynaynaa 100%.
Ismaaciil Aadan Bariise, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Dowladda Imaaraadka Carabta oo 9.6 milyan oo dollar ku wareejisay xukuumadda iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka oo ka mahadceliyey, sida warkan uu ku eegayo waryaheena Maxamed Xasan Yuusuf.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo goobjoog ka ahaa munaasabadda ay dowladda Imaaraadku Carabtu ay dowladda Soomaaliya ugu wareejinaysay lacag gaaraysa 9.6 milyan oo dollar ayaa ugu mahadceliyey kaalintooda ku aadan gurmadka shacabka Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa bishii Januari ee sanadkan amray in la fasaxo lacagtan oo laga hakiyey dowladda Imaaraadka sanadkii 2018, iyadoo dowladda Imaaraadkuna ugu deeqday wax ka qabashada arrimaha abaaraha dalka saameeyey. Wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa sheegay in lacagtan gaaraysa 9.6 milyan oo dollar lagu shubay Bangiga Dhexe ee Soomaaliya si waafaqsan sharciga maaliyadda dalka, loona isticmaali doono arrimaha gargaarka.
Waxaa Ilaahay mahadiya maanta inaan halkan Central Banka ku guddoonnay deeqdii dowladda walaalaheena Imaaraadku ina siiyeen oo ah 9,600,000 oo dollarka ah oo halkan maanta aan ku guddoonnay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa safiirka iyo dowladda Imaaraadka oo inoogu deeqday lacagtan. Lacagtan Soomaaliya la siiyey waxaa maanta aan ku shubaynaa accountkii dowladda, TSA-ga, treasuryga ayaan ku shubaynaa. Processkii loogu shubayeyna waa dhammaystiraynaa. Lacagtu waxa weeye lacag dowladda Soomaaliyeed loogu deeqay. Habka loo isticmaalayana wuxuu noqon doonaa Hab waafaqsan nidaamka maaliyadeed ee dalka u yaalla iyo hadba dowladdu meesha ay damacdo inay ku isticmaasho. Marka runtii aad baan ugu faraxsannahay, waana ku mahad celinaynaa, ambassador. Waxaa arrintaasi goobjoog ka ahaa ra-iisul wasaaraheenna Maxamed Xuseen Rooble oo arrintan runtii soo dhiraandhiriyey. Isagana aad baan ugu mahad celinaynaa shaqada uu soo qabtay. Marka lacagtii waa laynagu soo wareejiyey. Waxaa kaloo goobjooga, of course, governorkii baa goobjooga, guddoomiyihii banka iyo xisaabihii baa goobjooga, guddoomiye ku-xigeenkii baa iyaduna goobjooga. Marka runtii waa loo dhan yahay, xalaale waa caddaane. Waxaan doonaynaa dadku arkaan lacagtii laynagu soo wareejiyey.
Madaxweynaha dowladda Imaaraadka Carabta Sheekh Maxamed bin Zaayid Al Nahyan ayaa amray in lacagtan lagu wareejiyo dowladda Soomaaliya si loo xoojiyo gurmadka iyo gargaarka bini'aadantinimo ee la gaarsiinayo dadka Soomaaliyeed oo ay abaaruhu saameeyeen. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa waqti geliyey sidii loo hagaajin lahaa, soo celin lahaa xiriirka labada dal oo xumaaday sanadkii 2018, waxaana tallaabada soo celinta xiriirka suurtagelinaysaa soo laabashada mashaariicdii horumarineed ee Imaaraadku ka fulin jiray Soomaaliya. Maxamed Xasan Yuusuf, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Qaar ka mid ah dowladaha diriska iyo sidoo kale Khaliijka Carabta ayaa lagu eedeeyey in ay faragelin dhaqaale ay ku sameeyeen doorashadii madaxweyne ee Soomaaliya, sida warkan oo mar kale inoogu eegayo waryaheena Suleymaan Xaaji Axmed Raage.
Xogo kala duwan ayaa ka soo baxaya dowladaha caalamka oo qaarkood faragelin toosa ku lahaa doorashooyinkii la qabtay 15-kii bishan May, doorashadii madaxweynaha Soomaaliya oo ku soo baxay Xasan Sheekh Maxamuud. Faragelin dhaqaale ayaa lagu eedeynayaa dowladaha dariska iyo qaar ka mid ah dowladaha Khaliijka inay ku lahaayeen doorashadii madaxweynaha. Musharaxiin ka mid ahaa xubnihii u tartamay xilka madaxweynaha iyo xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya waxay qabaan inay jirto faragelin toos ah oo ay dowladaha caalamka ku lahaayeen hogaamiyaha soo baxaya, isla markaana dowladaha dariska iyo kuwa carabeedba ay isku garbinayeen inay soo saaraan musharaxa ay doonayaan. Dr Cabdi Cali Xasan oo ka tirsanaa baarlamaankii 10aad sanadkana u tartamay xilka madaxweynaha Soomaaliya iyo Dr Bashiir Xaaji Cali Jamaal oo ka mid ahaa musharaxiinta madaxweynaha ayaa waxay qireen inay jirtay faragelin dowladaha caalamka. Waxay soo qaadeen wadamada dariska iyo qaar ka mid ah dowladaha Khaliijka sida Qatar, Imaaraadka iyo Sacuudiga. Dhinaca kale, xildhibaan Mukhtaar Saajid oo ka tirsan baarlamaanka 11aad ayaa dhankiisa waxa uu sheegay in faragelinta ay jirto loogana gudbi karo in nidaam ka duwan doorashooyinka la qabanayo dalka uu aado.
Wadamada daneeya arrimaha Soomaaliya oo aan naqaano albaabada taagan oo isku haysta oo wax qarsoon maahan. Wadamada Carabta ugu horeeyaan oo walaalaheena oo deriska, Imaaraadow, Qadarow, Sacuudiyow, meesha ka timaada lacagta waa la yaqaana.
Sababta ay lacagta u bixinayaan intaa leeg maxay tahay?
Inaysan dowladnimada Soomaaliya aysan lugaheeda ku istaagin.
Wallaahi, kolley faragelinta dowladaha shisheeyaha waa factor jira oo arrinkaanu isu soo sharaxnay bay ka mid tahay in laga hortago, in ay joojiyaan faragelintaas iyo weliba dhaqaalaha ay ku bixinayaan iyo weliba qofka ay markaa u doorayaan dalka Soomaaliyeed inuu madaxweyne ka noqdo. Marka dal baaba'san oo aan ciidan ku filan lahayn, oo ciidan shisheeyii joogo, oo weli kala go'an, oo Al-Shabaab joogto, oo Somaliland meel gaara joogto, oo dadku ayan heshiis buuxo ahayn, oo dad baahan ay ku badan yihiin, oo baahiduna badan tahay, oo abaarihii iyo masiibooyinka dabiiciga ay u dheer yihiin, dadkaasi had iyo goor iyagu waxay ka eegaan danahooda in dalkaasi uu iska noqdo dal noocaas oo kale ah.
Xasiloonida iyo
Xasilooni iyo waxaa dan kama leh. Gaar ahaan arrinkani waa arrin xagga dhaqaalaha iyo xagga iyo duruufahan haysta.
xagga dhaqaalaha baahida noo keenaysa iyo duruufahan Waana kaga faa'iidaysanaya. Xildhibaan, waxaa ka mid tahay xildhibaanada dhalinyarada ah ee soo galay baarlamaanka. Arrimahan oo mugdi badan gelinaya mustaqbalka dhalinyarada Soomaaliyeed, ma iska wareysteen?
Arrimahee?
Arrimaha dhaqaalaha.
Dabcan de haa, arrintan
Dalalka lacagta ku bixinaya Soomaaliya inay madaxweyne ama xildhibaan ay u soo saartaan, in yani waa wax arrin oo waadax iska taalla waay, soo maha? Arrimahaas ma iska wareysteen?
Exactly. Arrintaas runtii waxay u baahan tahay dadkan dhaqaaluhu markay bixinayaan waxay ogsoon yihiin dhaqaaluhu raadka ama saameynta uu yeelan karo.
Laakiin haddii laga gudbi lahaa barnaamijkan doorashadan dadban ee islamarkaas dadweyne aan lacagna lala gaari karin, hab loo siiyana aanan la heli karin, doorashadu gacanta loo gelin lahaa oo ayagu ay liidarkooda dooran lahaayeen, waxaan aaminsanahay arrintan way soo gebagaboobi lahayd.
Salaaman Xaaji Xamdiraagi, Somali Cable, Muqdisho.
Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa sheegay in mar dambe wax wada hadalla ah aysan la furi doonin madaxweynaha Somaliland, sida warkan oo magaalada Hargeysa inooga soo diray wariyaha halkaasi inooga soo waramo, Cabdiraxmaan Ibraahim.
Injineer Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID, oo shir jaraa'id ku qabtay hoyga uu ka degan yahay magaalada Hargeysa, ayaa ka hadlay khilaafka arrimaha doorashooyinka ee u dhexeeya xukuumadda iyo xisbiyada mucaaradka. Waxaana guddoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ugu baaqay xukuumadda inay qabato xilligeeda doorashada madaxtooyada 13-ka Noofembar, isagoo geesta kalena dhaliila u jeediyey wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland, Maxamed Kaahin Axmed. Waa kan guddoomiyahu arrimahaasi ka hadlaya.
Dalkan waxaan doorasho madaxweynahan oo ka dhacaysaa ma jirta, lacagtaa iska khasaarina. Commissionku ismay qabsanee, waxay isqabsay guddoomiyihii iyo shantii kale, waana sunne inay isbedelaan. Horena saddex jeer bay isku bedeleen. Haddaynu ku fahmnay inay isqabsadeen, innagiibaa shareholderska saddexina xusbiye maynu heshiisiino, oo haddaa guddoomiyaha si qadan loo laga riday, aynu nidhaaho ku noqda arrintii wixii ma sharciga ay siinaya dadku geliyey uu yidhi baara waan wada galnaa. Waxaa ku jira xitaa qaar lahaa ururan furan ayaa ku jira. Wuxuu yidhi brit hadday yidhaahaan kala eri, waan kala eriyaya. Madaxweynihii wuxuu taladii jeebka ku qaatay. Waxaan annagu aan dee nagu laaqahayn ayaa nagu laaqaya. Waanu ka nimi. Wuxuu sameeyey afartii qof ee la soo celiyey oo sharcigu leeyahay soo dhammaadeen ayuu haddana u yeedhay, in adeer ii dhaari. Uu dhaariyey. Xalay sanayna ururo guddoomiyaasha ururada siyaasiga hadmay guddoomiyaal noqdeen, hadmaa la ansixiyey, hadmaa shahaad la siiyey, hadmaynu aragnay dad urura furto oo madaxweynuhu ugu yeedho. Damicin waxa weeye Faysal iyo Ciro waan idinka ridayaa, meeshaan iska saarayaao. Haddee doorasha dhacaysa taada horeysee, horta taada qabo 13-ka. Waxaan leeyahay shacbiga reer Somaliland, maanta waa ogtihiin xaaladda dadkeenu. Waa hayn baa goobto dadku ka shaqaysanaysa, ka qaraami jireen. Abaar baa jirta, koofin baa dhacay, adduunka sicir barar baa ku jira. Maalin kasta markaan soo hooyay halkaa waxaa fadhiya dad masaakiin oo dumar ah oo waxay cunaan la ayaa maalin kasta horgeeda kula fadhiista. Inaanu maanta haddana aanu wax aan sharci ahayn oo madaxweyne dusha ay ka saaro, dee waxaan leenahay madaxweyne kuma qabata taas, shacbiga ka xishood baan leenahay. Maanta shacbigan arrintan waddadan uu qaaday waa waddadii 94-kii uu si fiican u qaaday. Waxaa u daliila Maxamed Kaahin oo luqadii ku hadlayay 94-kii leh ku hadlaya oo iloobay taariikhdaa xun in dadka xasuusiyo, oo moodaya maanta maalintii la isku xuquuqin jiray Xamar baa la doonaya. Maxamed Kaahin waxaan ka xumahay isaga oo ah wasiirkii amniga inuu maanta qofka amniga khatarga gelaya inuu isaga yahay. Waxaana shacbiga reer Soomaaliya sheegaya ninka Musabixi madaxweynaha ku wada afxumada qalinjemiska waa Maxamed Kaahin. Maxamed Kaahin waxaa la yidhi laba waa 2 sano kororsanaya, laba qofna waan kuu soo saaraya, la orodi adaan ku sharaxaya, anu 2 sano ka bacdi ma shaqayn kare. Maxamedow, cidna ku sharaxi mayso. Dalku habka aa ku heshiiseen hab ku soconaya maaha. Waxaan doonaan yeelayaa, waanaan shaar koranaya oo sidaan doonan ka Somaliland yeelmin. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa mushaahidiinta shalaytii kala hadashay. 30-kan sano halkan joognay ee dalku xortahaa, labadaa korneyl waynu naqaana camalkooda oo daweyn waa u soo taagneen raggayga waaweyn, laakiin waxay shalay ta ifiyeen beejajkoodii markay ahaayeen jabadda. Waa mahadsan yihiin, aad iyo aad waa mahadsan yihiin ina shacbiga Taariikhdii SM ahaydee markaa dibadda wada joogteen, halgamiseen, halkii ka jira inaad sheegtaan, had iyo aad baan ku mahadnaqaya. Haddaba waxaan sheegaynaa waxa dadaal weyn sameeyey Cali Warancadde oo u soo taagnaa dagaalkii sokeeye, oo anigu u soo taagnaa dagaalkii sokeeye, oon ahaa guddi afhayeenkii magaranaysaay guddigii nabaddoonta. Magaalada Hargeysa way kala marneen, Burco waa laga wada maqnaa. Dadkeenu waa iyagoo soo guuriya oo weli aan ka soo guurin ayaa dagaal ku dhaco, haddii dib u qaxeen. Raggii waxaa sameeyey ee ka dambeeyey waa ragga maanta nasiibkooda madaxtooyada fadhiisiyey. Wixii dhacay deriskumay qaadan. Aniga way og tihiin, saddex jeer baan dhaca, marna maan waddanka waxaan mar kursiga Ilaaha bixiya, dalku ma nabad ma yahay? Waa ana endorse gareeyey, saddexda jeer baan endorse gareeyey. Waxaan arkaa wixii aan ku ogaa een carruurtayda kaga imi een sanadka nabadgelya doonayey, wixii waddadii oo lagu socdaan qarxay. Haddaba waxaa yaab leh, Cali u dadaalay waa shaksi keliya. Waxaa yaab leh dadka reer Somaliland een arkay see u barwaaqaysteen, ee moolasha dhistay, ee arkaya waxa socda, ee maanta odhan waaye waar madaxweyne jooji waxaan bilaa sharciga. Annagu sharci baan doonayna, sharci. Cali wuu mahadsan yahay, wuu noo yeedhay habeen hore, isaga ayaa ku dadaalay inuu ballan ka soo qabto laysku soo noqdo. Madaxweynuhu raalli kama ahayn. Cali wuxuuna yidhi ha odhanina waa la kala kacay. Madaxweyne wuxuu yidhi ma been baa sheegaan, waynu kala kacnay. Haddaba anagoo u sheegina Cali oo la waad mahadsan tahay, waxaan u sheegaynaa inaanan Maxamed Kaahinow kuu imanayn habeenkaa Sabta Axad soo geliso, kuu imani mayno. Qorshihiina waa caddaysateen, guddidii baa dhaariseen, niman aan urur socon oon sharci ahayn oon la weli la diiwaangelin baa qaabisheen oo cad inay doonaysaa raggan ugu beddeshaan. Haddaba waxaan idiin sheegaynaa shacbiga reer Somaliland, haddii ay rukumadii doorashooyinku ay joojiyeen Muuse iyo Maxamed Kaahin, annaguna waxaanu qaadinaa si waddanka loo badbaadiyo tallaabo kastoo dalka lagu badbaadinayo. Sheekh la doortay waxaan kula hadlayay arkis Maxamed Kaahinow, ka daa dadka dhibaatada. Waxaan leeyahay madaxweynahana, madaxweyne, haddii ay noqday baarlamaanka ay noqday wasiirada kuwan arkay, haddaan arkay xusbigaaga kuwaad ka dooratay kuwan arkay, dee tolkaa la tasho, tolkaa waar tolkii oo qabta. Waa mar afraadkan sheegayey, war haddaynu xeer ku kala socon weyno, war waxaynu ku dhaqankeynay, war dee Faysal naga qabta, xaq baa loo leeyahay la yidhaha. War haddaba Muuse dalka ka qabta oo ku soo sharciga ku soo suudaan. War haddaynu maanta aynu balaayo waa laga hortagay maanta ka hortegi weyno, war dalkeenu maanta dadkii waxna uma haynaa, waxna u doon garan maysaan, aqoonteedii ma lihidin, akhlaaqdeedii ma lihidin, behaviorkeedii ma lihidin. Ummadda way kala tagtay. Dadkii dalkeena lahaa reer Awdal ugaaskoodii ayuu ka celiyey halkaa shirti kaga hortegay ina Samata. Waxaa reer Laascaanood ugaas garaad baa nagala joogay, Garaad Jaamac isna wax ka duday.
Cabdiraxmaan Ibraahim, Telefishinka Somali Cable, Hargeysa.
Hay'adda Fayoko ayaa soo qabanqaabisay kulan looga doodayay dhaqangelinta siyaasadda shaqa carbinta, sida warkan uu inoogu soo diray magaalada Hargeysa waryaheena Faysal Aadan Viva.
Munaasabadan oo gaar waxay dhiirigelinta dhalinyarada danaynaya inay helaan fursado dhanka shaqada way ku lamaanay dood cilmiyeed loogu talagalay inay u noqoto indhafur fiican oo ay dhalinyaradu kaga faa'iidaystaan hiigsigooda mustaqbalka dhow ee dhanka shaqada ayaa saaka lagu qabtay halkan waa hoteelka Mansoor ee magaalada Hargeysa. Mas'uuliyiin ka tirsan xukuumadda, madax ka socotay hay'adaha caalamiga ee sidoo kale kuwa maxalliga ee ka howlgala gudaha dalka, ardayda jaamacadaha, dugsiyada, shirkadaha ganacsi iyo sidoo kale daneeyaasha dhanka shaqada ayaa halkan badankooda xaadir ku ahaa saaka si ay qayb uga noqdaan barnaamijkan oo ay soo qabanqaabiyeen mas'uuliyiinta iyo sidoo kale madaxda hay'adda maxalliga ee Havoyoco oo gacan dheeriya ka helaya wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska ee Somaliland iyo hay'adda caalamiga ee Oxfam. Waxaana bilowga horeba goobtaasi ka hadlay Cabdilaahi Maxamuud Xasan, agaasimaha hay'adda maxalliga Havoyoco, oo faahfaahin dheeriya ka bixiyey muhiimadda gaaraneed ay ka leeyihiin qabashada kulankan oo qaybka barnaamijyada hay'adooda ugu tala gashay in dhalinyarada Somaliland ay ku dhiirigeliyaan inay shaqeeyaan, dhanka kalena ugu fudaydin lahaayeen si ay u helaan shaqooyin daafuran oo hab cadaalada ay ku helaan.
Haddaanu nahay hay'adda Havoyoco, Run ahaantii waxaa farxad weyn oo ah inaannu maanta soo qabanqaabinno dood cilmiyeedkan lagaga hadlayo sidii kor loogu qaadi lahaa in nidaamka shaqo abuurka ama shaqaalaysiinta ama shaqo carbintu ay u dhacdo si cadaalada, si hufan iyo si loo siman yahay. Run ahaantii hay'adda Havoyoco 30kii sano ugu dambeeyeyba waxay ka shaqaynaysay arrimaha shaqo abuurka. Saad la socotaana, sanad kasta waxay soo saartaa dhalinyar fara badan oo ay barto xirfado kala duwan. Haddaba arrintan waxay daba socotaa uun arrin runtii aad iyo aad u muhiim ah oo aanu la wadnay wasaaradda shaqada, arrimaha bulshada iyo qoyska, arrintaasoo ah siyaasadda shaqo carbinta iyo xeerka shaqo carbinta oo runtii ay gacanta ku hayso wasaaraddu. Runtiiba shaqo fiican ay ka qabatay sanadkii horena mar uu soo bandhigay agaasimuhu in dhalinyar badan runtii ay ka faa'iideen shaqo carbinta Somaliland. Haddaba maanta doodan waxay daba socotaa siyaasaddaas. Waxaananu doonaynaa in maanta bartan lagu nafaguro oo lagu falanqeeyo sidee baynu kor ugu qaadi karnaa in nidaamkeenna shaqaalaysiinta, nidaamkeenna shaqo carbintu uu noqdo mid cadaalada.
Dhankiisa waxaa isaguna goobtaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda shaqagelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska ee Somaliland, Cabdirashiid Ibraahim Sheekh Cabdiraxmaan, uu ku bogaadiyey madaxda hay'adda maxalliga Havoyoco doorka ay ka ciyaarayso dhiirigelinta dhalinyarada, dhanka kalena ka hadlay doorka xukuumadda.
Qayb ka noqono ka wasaarad ahaan ee lagaga hadlayo sidii dhalinyarta ee fursadaha jira ee xagga shaqada iyo fursadaha kale ee dhinaca shaqa carbiskaba in laga dhigo kuwo daah furan oo bulshadeennu si daah furan ay u arkayso, si daah furan runtii ee loogu tartamayo. Siyaasadda shaqa carbinta qaranka oo 2 sano ka hor la sameeyey runtii isbeddel weyn bay runtii ku keentay nidaamkii xagga shaqada. Waxay suuro gelisay dhalinyar fara badan inay shaqa carbis helaan, nidaam ay ugu diyaargaroobaan shaqooyinka. Dabeeto marka ay shaqa carbinta iyo tababaradaa galaan, sharaa'igii ay ka galeen, waxa suuro gala in fursadihii iyaga la siiyo intoodii shaqa carbinta runtii gashay. Waxaan markaa idinku boorinayaa in qof kasta oo jaamacad dhigta, qof kasta oo shaqo raadisa, meeshuu doonaha joogo, inuu olole u galo sidii uu shaqo carbin u heli lahaa. Haddii aanad shaqo carbis aanad helin oo aanad shaqada u diyaargaroobin, waxaa dhacaya in hadhow ay kugu adkaanayso in suuqa shaqada aad gasho. Markaa siyaasaddan dowladdu waxay ka leedahay sidii suuqa shaqada iyo dhalinyarta runtii la isugu soo dhoweyn lahaa. Waan ognahay fursadaha xagga shaqa carbiska iyo shaqaduba runtii cidhiidhi bay ku jiraan, meelo adag bay ku jiraan.
Marka laga imaado khudbadahan, waxaa intaasi kadib si toosa loo gudagalay doodo iyo sidoo kale falanqayn iyo barnaamijyo kaloo loogu talagalay inay tusaale u noqdaan dhanka tartanka oo ay soo qabanqaabiyeen mas'uuliyiinta hay'adda maxalliga Havoyoco iyo sidoo kale madax ka socotay jaamacadaha, shirkadaha ganacsi oo dhankooda iyaguna danaynaya inay helaan dhalinyaro ay carbiyaan una shaqeeya, kuwaasoo qaarkood ka waramayay dhalinyaradii hore ay fursadahan u siiyeen iyo sidoo kale dadaaladii ay sameeyeen.
Waxaa jira caqabado badan oo kaa hor imanaya marka shaqada hore aanad soo qaban. Waxay ku weydiinayaan badankooda haddaad wada buuxiso wixii ay kaaga baahnaayeen oo kale in ku yidhaahdaan experience intee leeg baad leedahay. Adoon experience lahayn oo meel hore ka soo shaqayn beenna ma sheegi kartid. Marka taasoo kale maxaad ku xalin kartaan?
Waayo aragnimada lahayn waata waxa weeye markii la rogrogay ay ka dhalatay in la sameeyo siyaasadda shaqa carbintu. Markaa kolley waynu isku ognahay oo dee haddii su'aashaa lagu weydiinaya waxaa la yidhi geedka intaana tegin baa gartaada la akhristaa. Waayo aragnimada shaqadu runtii way badan tahay.
Barnaamijka aad arkaysa la leeyahay shaqa carbis, haddii si kale loo turjumo waa shaqa abuuris. Abuura adigu. Biyo maxalkee lagaga dhirgaa? Sacabadaada soo maaha? Way buuxdaaye, bal isku day. Anuu tira imika waxaan aqaanaa dhallinyaro ilaa 100 iyo xoogaaya oo sanadkii hore aan shaqo haynin, maantana qofka ugu yar 12 qof ay u shaqayso. Mana iskama hadlayo.
Carbis aad iyo aad buu munaafacaad badan u leeyahay. Warshadeenuna waxay ka waxa inta badanaa ka shaqeeya waa dhalinyar bay u badan yihiin. Ha noqoto dhalinyarta aanu shaqaalaysiinana waxay u badan yihiin kuwa farsamada gacanta, wax farsamo gacan loo nacam skill gacmeed leh.
Waxaana intii dooda iyo sidoo kale barnaamijyadaasi ay halkan ka soconayeen, dhanka kale la isweydaarsanayay su'aalo iyo sidoo kale jawaabo ku aadan dhanka shaqada, fursadaha shaqada, caqabadaha hortaagan iyo sidoo kale sidii loo samayn lahaa gogolxaadh mug leh oo ay dhallinyaradu ku soo dhiiradaan una helaan shaqooyin daahfuran. Kula howleedkan dooda ku lamaanayd ee maanta ku eekaa Ayaa daba socda barnaamijyo iyo sidoo kale dadaalo mas-uuliyiinta iyo sidoo kale madaxda hay-adda maxalliga ee Havoyoco ay ugu talagaleen sanadihii ugu dambeysay sidii dhallinyarada dhankooda si weyn uga cabanaya dhanka shaqadu ay uga faa'iidaysan lahaayeen shaqooyinka ka jira xilligan gudaha dalka, looguna samayn lahaa shaqa carbin ay kusii tababartaan iyo sidoo kale inay u noqoto shaqooyinkooda rasmiga ee ay ka howlgelayaan. Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.
Gudoomiyaha degmada Macalin Haaruun ee Hargeysa ayaa faahfaahin ka bixiyey ololaha nadaafadeed ee saaka ay ka fuliyeen degmadaasi, sida warkan uu ku eegayo waryaheena Cabdiraxmaan Ibraahim.
Boqolkiiba 100 bay farxadayadu sarraysaa, maadaama dowladdayadii noo timi oo noo hagaajiyeen oo madaxdii waaweyneed la socoto. Farxad ballaadhan oo weyn oo lasoo koobi karin bay tahay.
Iyadoo maamulka dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa Khamiis bil u dambeysa ay u asteeyeen in degmooyinka caasimadda Hargeysa laga fuliyey ololo nadaafadeed, ayaa subaxnimada hore ee saaka ololo nadaafadeed laga fuliyey degmada Axmed Macalin Haaruun. Gudoomiyaha degmadaasi, Garyaqaan Maxamed Geeljire, oo ay weheliyaan shaqaalaha degmadaasi, ayaa ololo nadaafadeed ka fuliyey xaafado ka mida degmada. Maxamed Geeljire, gudoomiyaha, ayaa fariin u diray bulshada, islamarkaana ugu baaqay inay ka qayb qaataan ololaha nadaafadda, isagoo ugu baaqay inay goobaha biyuhu maraan ay ka daayaan qashinka.
Maanta waxaa si rasmiya halkan salaadii hore subaxii hore ka furmay ololihii bilaahaa ee nadaafadda ee sanitationka degmada Axmed Macalin Haaruun ee magaalada Hargeysa iyo guud ahaan magaalada Hargeysaba. Waxaanu shaqada ka bilownay kaamka barakacyaasha Istanbul B Waran Cadde oo ku yaala degmada. Saaka waxaa noo qorshaysan oonu joognaa dhowr goobood oo xashiishku yaalaan. Halkanna waxaan u dooranay waxa weeyaan maadaama ay degan yihiin dad danyara oo runtii awooddoodu maarata runtii ay aada u liidato xagga fiyadhowrka, inaanu kala shaqayno. Waa arkaysaanoo goobahan aanu imika ka shaqaynayno xashiish badan baa yaalla. Dadweynaha waxaanu ka codsanaynaa, maanta xashiishkii waanu qaadnay, waanu nadiifinay. Waxaanu aad iyo aad uga codsanaynaa inay xashiishka aanay keenin goobaha oo ay sugaan gaadiidka xashiishka loogu talagalay. Qof waliba waxa weeyaan xashiishkiisa waa inuu ku habaystaa guriga oo aanu bannaanka u soo saarin. Waxaan aad iyo aad u rajaynayaa, innaga oo muddooyinkii ugu dambeysayba xagga sanitationka iyo nadaafadda aynu kor u qaadaynay, inaynaan isdhigan oo xashiishku aanu inagu soo noqon. Dadweynaha nala shaqaynaya iyo guddiyada nabadgelyada iyo dadka danyarta ee barakacyaasha Istanbul ee aanu iyaguna la joogno, iyagana aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa sida ballaadhan ee qiimaha badan ee maaragtay ay ugu soo baxeen oo ay nagala qayb qaadanayaan, waayeel, ceroole iyo carruurba. Kelmadeyda ugu dambaysa ee wacyigelinta iyo dardaaranka waxa weeyaan, iyadoo ay shaqada caadiga ee nadaafaddu maalin walba socoto, haddana waxaanu ku xoojinnaa shirkadaha xashiishka iyo guud ahaan caasimaddaba in bil kasta Khamiista ugu dambaysa oo lala guud laga galo caasimadda iyo degmooyinka caasimadda ay ka kooban tahayba. Waxaan rajaynayaa goobtaa maantaanu nadiifinay insha Allahu inaanun maalin dambe oo Khamiis dambe iyo maalin kale toona aanan ku soo noqon doonin, oo ay dadweynuhu nala ilaaliyaan oo qofka xashiishka ku soo qubaya. Iminka waa arkaysaan bacaa lagu soo guray, waa arkaysaan oo kolley xaafadunba xashiishkani ka yimi, in la soo ogeysiiyo hay-adaha dowladda iyo dowladda hoose. Annaguna waxaanu rajaynaynaa, u dulqaadan mayno in qof xashiish intuu gurigiisa ka soo qaado uu meel babliga dhigo. Tallaabo sharciga waafaqsan baa laga qaadayaa. Haddaad maqli jirtay xashiishka la iskuma xidho ama la iskuma ganaaxo, maanta waxaa jira xeer ka dhaqan galay waddanka oo baarlamaanku ansixiyeen oo madaxweynuhuna saxeexay oo la yidhaahdo xeerka nidaamka xeerka maaraynta qashinka, oo ciqaab iyo ganaax labadaba waajibinaya. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Geesta kale, guddoomiyaha nabadgelyada ee degmadaasi Axmed Garcadde ayaa dhankiisa halkaasi ka hadlay.
Iyo quruxdoodaba iyagaa ilaashaday. Dadkii waxaad mooddaa intay gurigii ka soo saaran bay guri kale ay hordhigayaan. Halkaa guddoomiyaha ayaa dhameeyey warkeeda, dabagal baan ku samayn doonaa.
Annagoo uga wakiila guddoomiyaha degmada, bacdama nahay guddidii nabadgelyada iyo arrimaha bulshada, waxaanu ku tashannay inaan wax dabagal yidhaa ku samayno. Wuxuunaan odhan lahaa oon tahdiidaya intaa uu guddoomiyuhu yidhi in dadku ay ka daayaan meesha la nadiifiyo, khashinka ay ka daayaan. Maantana halkan ka bixi mayno sidaan ugu talagalnay ama uu amar nagu siiyey guddoomiyuhu. Aad iyo aad ba umahadsan.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.
Shacabka magaalada Baran ee gobolka Sanaag ayaa iskugu soo baxay kulan roobdoon ah xilli magaaladaasi ay ka taagan tahay xaalad abaareed islamarkaana biyo la-aan ah, sida warkan uu ku eegayo wariyaheena Maxamed Cali Cabdi oo halkaasi inooga soo waramo.
Bulshada magaalada Baran ayaa maanta u baxay salaad roobdoon ah si ay Alle uga baryaan raxmaadkiisa iyo inuu hanfiga iyo abaarta rays iyo xareed ugu bedelo. Dhanka kale, gudoomiyaha gobolka Sanaag Siciid Axmed Jaamac oo bulshada kala qayb galay roobdoontaas ayaa bulshada kula dardaarmay inay awoodooda aaminaan iyo inay iyagu wax qabsan karaan.
Ilaahayow, Rabbigayow, kaaga iska saamax oo dulmigayga hanaa. Rabbigayow, dulmiga naga saamax. Ilaahu naga saamax, Ilaahu naga saamax.
Naga saar Ilaahu, qaxdiga naga saar Ilaahu. Dhulka qallalay oo aqoon jirtay oo biyaha ku shubi jirtay, Ilaahu noogu soo shub. Ilaahu raxmadda noo soo shub. Ilaahu raxmadda noo soo shub. Ilaahu dhulkii waa qallalay, ceelashii waa naga marteen. Ilaahu noo soo buuxi. Ilaahu naga aqbaloo naga ajiib, ceebaheenna Allaha asturo.
Horta waxa aynu Ilaahay maanta u hoos joogno oo aynu ka baryayno, ha la ogaado qof bini'aadamah ama hay'ad ama maamul waxa ay keenaan inuu yahay wax iska yar oo ummadda aan waxba gaadhsiin karin. Aynu ogaanno in Ilaahay uu inaga saari karo isaga kelii dhibaatadayna haysata. Reer Sanaag waxaynu nahay ummad qoomiyad ballaaran baan nahay, wax kasta waynu qabsan karraa oo waa ku filannahay, laakiin waxaa inaga maqan taladii iyo wacyigelintii baa inaga maqan aynu isku wacyigelin lahayn inaynu heli karno biyo dhow, inaynu heli karno wax kasta oo aan u baahannahay dhexdeenna inay ka yimaadaan oo aynu iskutashi ku samaysanno oo inaan cidna ula caban. Taana insha Allah waxaan jecel lahay inaan ku baraarugsanaanno. Waxaan aad iyo aad aan doonayaa oo aan idinla wadaagayaa taladeenna iyo awooddeenna Ilaahayna siiyey aan wax ku qabsanno, aan ka baxno wax ka baxsan inaan doondoonno ama raadinno. Walaalayaal, waa ognahay waxaynu soo marray dhowr sano oo barwaaqo ah oo aynaan dareemin wax abaara iyo wax biya'a midna. Maanta wakhtigan aan joogno iyo wakhtiyo ka horreeyey intaba waxaynu dareennay abaar. U diyaargarow baynu u baahannahay sidii biyo rasmiya oo maaragtay aynu u heli lahayn, oo weliba aynu ugu heli lahayn magaalada caasimadda ah, inaynu innagu u diyaargarowno. Meel durugsan iyo maamul iyo meelna aynaan ka eegina, dhexdeenna aynu ka eegno inaynu awood u leenahay oo heli karno oo aynu kasbi karro inaynu badhan biyo u samayno. Insha Allah wixii kale oo aan dareemaynana waa rajaynaynaa. Kollay meelo badan baannu dee la xidhiirnay, in Ilaahay wax ka keeno waa rajaynaynaa. Laakiin bulshada anigu waxaan ku baraarujinayaa waxa aynu meel kale ka raadinaynaa innagay inagu jiraan, hadday Alla ka cabsi tahay iyo hadday iskutashi tahay iyo hadday tahay bulshada dhexdeeda oo baahida aan kaga bixi karno hantida aan haysanno iyo awooddeenna. Mar labaad waxaan leeyahay aan uur fiyow iyo calool maaragtay nadiifa iyo iscafi aynu Ilaahay ku barino. Ilaahay waxaan ka baryaynaa raxmad khayr qabtaa waan inaga raagin oo inoo soo degdegtaa oo harraadka inaga bi'isaa oo aynu ku barwaaqowno in Ilaahay inoo soo dedejiyo uu ina siiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa, naxariistiisu ma foga, waa dhowdahay, waxay ku xidhan tahay baryadeenna iyo maxaanku idhaahdaayey kalsoonnida aynu innagu siinno inaynu Ilaahay keligii inuu inaga bi'in karo dhibaatadan ayay ku xidhan tahay. Waxaan leeyahay Ilaahow noo soo arxam, raxmaddaada Ilaahow noo soo fududay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa oo bannaankaa ugu soo baxnay oo dhammaanteen aynu maaragtay ku kalsoonnahay maanta in Ilaahay raxmad khayr qabto inoo shubo, inuu Ilaahay inoo naxariisto, inuu culayska inaga dulqaado, in sidii maaragtay Aynu uga badbaadi lahayn dhibaatada ina haysataa Ilaahay uu inaga saaro.
Waa Maxamed Cali Cabdi, wararka Somali Cable.
Guud ahaan daawadayaal saaxiibayaal, war wixii dal iyo dibadda inaga soo gaaray oo aad kala socoteen shaashada telefishinka Somali Cable waa naga inta tan intaa ku kulmi doono guud ahaanba warkan warka xiga. Daawadayaal saaxiibayaal, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.